Shirkan wadatashiga oo looga hadlayo ka jawaabista gargaarka degdega ee gobolada dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo socon doona muddo ku siman 2 maalimood, waxaana soo qabanqaabiyey urur goboleedka IGAD oo ka qayb qaadanaya howlaha gargaarka ee Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradaha gargaarka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoo inta shirkan uu socda lagu lafuguri doono dardargelinta mashaariic loogu talagalay horumarinta iyo ka jawaabista baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka. Marwe Qamar oo ka socotay urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay sharaxaysa doorka IGAD ee ka jawaabista howlaha gargaarka degdega ee gobolada dalka xilligan.
Adkaysiga abaaraha soo noqnoqonaya caadi bay noqdeen, imaka sanad kasta way soo noqonaysaa. Awal 10 years bay mar iman jirtay in banka African Development Bank uu 300 oo milyan oo yidhi bal abaartan in Horn of Africa marka uu u noqdo, waayo halkan bay ku badan tahay, in adkaysi, resilience loo sameeyo oo dowladahan iyo communityyada laga caawin karo. Marka Horn of Africa dowladihii oo dhan lacagii waa la siiyey. Soomaaliya, Sudan wuxuu yidhi bankii ma siinayno. Soomaaliya, Sudan, waayo dee Sudan iyo Soomaaliya accountabilityna male, dowladooguna waa daciif. Dad Sudan oo dowladda la yidhi dowladeedu waa daciif. Marka mashruucan resilience-ka la bilaabayena 2014kii, waxa weeye waxyaalo badan baa inaga qasnay.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Soomaaliya ayaa si guud u faahfaahiyey ujeedka shirkan iyo qorshayaasha uga degsan gargaarka Soomaaliya.
Waxaan rajaynaynaa in mashruucan STREF uu ka qaadan doono door la taaban karo ka jawaab celinta xaaladda bini'aadanimo hadda ka jirto inta uusan dhib ka badan. Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka iyo hay-adda kala socdo ee dowlad goboleedyada iyo ka shaqeeyaan arrimahan bani aadanimada waxaa ka go-an in la hortegaan barnaamij mashruucan STREF inuu hirgelo, si uu kalena uu wadaagi lahaa in waxqabadka mashruucan uu meel gaaro.
Inta badan gobolada dalka waxaa ka jira abaaro saameeya nolosha dadka iyo duunyada, taasi oo inta badan sabab u ah roob yari iyo wax soo saarka dalagyada beeraha oo sidii la rabay aan looga faa'iidaysan. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.